Saxaafadda dalka Ingiriiska aad waxay u hadalaysaa dhaqan xumo uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Kulankii Bodum kooxda Bodo ay la ciyaareen habeenkii Khamiista ahayd iyo Jimcadii ay soo gelaysay Europa League, 57 daqiiqo ciyaaryahankan bedela lagu soo geliyey Rashford, Mason Mount lagu bedelay. Marka macalin Ruben Amorim ayaa waxa uu u sheegay Rashford in galofiska gacmaha ugu jiro uu siibo intuusan ciyaarta gelin. Macalinkan awaamiir culusa soo rogay. Rashford inta badan wuxuu ku ciyaaraa golofis tababarka caadi waaye, laakiin garoonka marka la galaayo waxyaaba qaara wuu mamnuucay macalinka. Marka golofiskii mid ka mid a staafka kooxda kubadda cagta Man United ayaa u soo istaagay oo meesha taagnaa si bal uu ugu qaado. Si xushmad darro ah marka oo dhaqan xumo aad iyo aad loola yaabay ayuu dhulka ugu tuuray isagoo u dhiibi kara. Macalinka aad ugu carooday. Markay ciyaarta dhammaatay kadib qolka lebiska kula hadlay, si guud ciyaartooda la hadlay, wuxuu u sheegay in istaafka kooxda ay la mid yihiin macalinka, ay ilaaliyaan ay tixgeliyaan awaamiirta isaga uu soo rogayna la dhaqan geliyo, ciddii ka soo horjeesatana la ciqaabi doono. Rashford wuu ka cudur daartay, apology soo bixiyey si guud tiimka iyo macalinka iyo shakhsigii uu tixgelin darrada uu ku sameeyey. Marka kulankaasina 3-2 ay ku badiyeen. Taageerayaasha kooxda Manchester marka waxay leeyihiin dhaqanka uu ku dhaqmay Rashford ma aha wax wanaagsan. 27 jirkana waa la socotiinoo waayihii dambe dhaleeceyn fara badana aad loo dhaleeceynayay habdhaqankiisa, qaabku la macaamilo. Toddoba macallin ninkan uu maroyaa uu la soo shaqeeyey, Louis van Gaal, David Moyes, Ten Hag, Jose Mourinho. Macalinkan waa macalin power leh, go'aano adag leh oo ugu degay. Marka Rashford wuxuu yidhi macallin mar dambe ma soo laabanayso arrintaas. Dhulka ugu tuuray isagoo u dhiibi kara. Sababta dhulka ugu tuuraya maxay tahay? War hooyaa kugu filanba. Waa ninka marka jaakadaha iyo marka garoonka la galay jaakadaha iyo waxyaabaha ka dheeraadka ah, fanaanadii iyo buumada garoonka lagu galo ciyaartooda ka aruuriya waaye. Marka xushmadaradaas kula dhaqmay aadaa loo hadalayaa baraha bulshada, ciyaaryahankana in lagu ciqaabo ayaa macquula.